Madaxweynaha Kenya ayaa Soomaaliya ku eedeeyey inay kusoo xadgudubtay xadka ay wadaagaan labada dal. Dhanka kalena, gudoomiyaha ismaamulka Mandheera ayaa shaqaalaha dowladda ugu baaqay inaysan shaqada iman cabsi amni awgeed. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan faahfaahinaya.
Kadib kulan xasaasi ah oo arrimaha ammaanka Kenya looga hadlayay oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta gelinkii dambe ee maanta, ayaa waxaa madaxtooyada dalka Kenya ay soo saartay bayaan ku saabsan kulankaasi iyo waxyaabaha looga hadlay. Waxaana si gaara bayaankan loogu xusay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku xadgudbeen madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee dalkaas, sida lagu sheegay bayaankaasi. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in marnaba aysan ixtiraamin ciidanka qaranka Soomaaliya, islamarkaana Golaha Amniga Qaranka uu walaac ka muujinayo xadgudubka ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku sameeyeen madax bannaanida sharaf dhuleed ee Kenya 2dii bishan Maaj, iyadoo la sheegay in ciidanka xoogga dalka ay hanti shacabka Kenyaanka ah ay leeyihiin ay burburiyeen. Waxaana sidoo kale Kenya ay sheegtay weerar aan sabab lahayn oo ciidamo ajnabi ah ay ku soo qaadeen dhulkeeda inuu ahaa weerarkaasi, kaasi oo ilaa iminka ay Kenya wax badan iska weydiinayso waxa keeni kara. Annaga oo joogtaynayna dhaqankeena soo jireenka ah ee ilaalinta nabadda iyo dhismaha nabadda gobolka iyo wixii ka baxsan, gaar ahaan Soomaaliya iyo Kenya, waxaa Kenya ay go'aansatay inay iska xakamayso wixii intaasi dhaafsiisan, ayaa lagu yiri bayaankan. Bayaankan ayaa u muuqda in uu jawaab u yahay dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya iyo dagaalkii Isniintii ka dhacay deegaano dhaca xuduudda oo dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo daacad u ah wasiirka amniga Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliya baxsadka ka ah oo fariisimo ku leh qaybo ka tirsan ismaamulka Mandheera. Sidoo kale, wararka ka imaanaya isla ismaamulka Mandheera ayaa waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha ismaamulkaasi Cali Rooba uu u sheegay guud ahaanba shaqaalaha dowlad goboleedkaasi inaysan soo xaadirin xafiisyada, isagoo sheegay inaan la shaqayn karin maadaama xaalad amni ay ka taagan tahay ismaamulka Mandheera, ilaa iyo amar dambena ay guryahooda ku sugnaadaan. Tani waxa ay kasii daraysaa xaalado cakiran oo ay wajahayeen shacabka ku nool ismaamulka Mandheera, iyadoona gelinkii dambe ee maanta dib ay u soo laabatay isgaarsiinta magaaladaasi oo tan iyo xalay saqdii dhexe laga saaray hawada. Sidoo kale, ganacsiga iyo weliba adeegyada kale ee muhiimka ah ayaa gebi ahaanba maanta hakad ku jiray.
Safiirka Shiinaha ayaa dowladda Soomaaliya ku raacay in dadka ka imaanaya Shiinaha aysan Soomaaliya soo gelin muddo 20 maalmood ah. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa isbitaalka Martiini waxay u qorsheysay in lagu karantiilo dadka uu soo rito cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Ambasador Qin Jian, safiirka dowladda Jeena oo u fadhiya dalkeena Soomaaliya, mar uu maanta kula hadlay magaalada Muqdisho warbaahinta, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda ay ka garabsiinayaan ka hortaga caabuqa coronavirus, maadaama uu dilaa halisa yahay. Coronavirus ayaa soo gaaray wadamada Afrika ee ka hooseeya saxaraha, waana sababta keentay in Jeynuhu ay diyaar ula noqdaan wadamada ay xiriirka kala dhexeeyo inay ka garabsiiyaan sidii ay iskaga difaaci lahaayeen cudurkan.
China will trust its best to help Somali in terms of prevention and control.
Soomaalida diyaar baan ula nahay haddaynu nahay dowladda Jiina inaan ka garab siino sida ay kaga hortegi lahaayeen ayna iskaga difaaci lahaayeen faafidda COVID-19, maadaama uu khatar daran yahay caabuqan. Dad badan oo kumanaan gaaraya buu inaga saameeyey oo weliba ay u dhinteen dad ka badan 4000. Sidaa darteed cashir fara badan baynu ka barannay. Maalmo aan fogayn waxaan la kulannay wasaaradda gargaarka ee Soomaaliya.
Mar aan weydiiyey ambasadoorka siday u arkaan go'aanka dowladda ee dhigaya inaanan dalkan soo geli karin muddo ku siman 20 cisho dadka ka imaanaya dalka Jeena iyo wadamada kale ee caabuqa corona uu saameeyey, muddadaasna baaritaano lagu sameynayo wadamada caalamka oo ay soo marayaan, ayaa waxa uu ku jawaabay.
According to rules and suggestion and regulation of WHO.
Innagoo tixraacayna qaanuunka caalamka ay u dejisay hay-adda WHO iyo waddamada uusan saamaynin cudurkan shuruucda u degan sida Soomaaliya, ma jabinayno.
Waan ku qanacsannahay mar haddii ay dadaal ugu jiraan ka hortagga faafidda caabuqa coronavirus. Safiir ahaanteeda aad baan ula riyaaqay aragtida dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay COVID-19, maadaama muwaadiniin badan oo Jiineys ah ay yimaadaan Soomaaliya iyagoo mashaariicyo dhowr ah fulinaya. Xaq bayna u leeyihiin inay ka gaashaantaan si weliba oo ku baahi karo caabuqan. Shakhsi weliba ee ka soo baxaya gudaha Jiina 14 maalmood baynu baarnaa xaaladiisa caafimaad oo weliba karantiilnaa. Sidaa darteeda markaan hubino caafimaadkiisa unbaan soo sii daynaa.
Isolate themselves for about 14 days in China.
Dhanka kale, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulaahi Xaamuud ayaa sheegay geesta kale in dowladda Soomaaliya ay ugu tala gashay inay ku karantiisho dadka ka yimaada wadamada uu saameeyey caabuqa corona isbitaalka Martiini.
Shirkan ugu horreeyay oo ah isu keenidda hay-adaha Soomaaliga ah oo ay wasaaradda caafimaadka ay hormuudka ka tahay iyo saaxiibada Soomaaliya daneeya oo gacanta ka siiya, waxaa diiradda laga saaray sidii loogu diyaargaroobi lahaa haddii ay dhacdo cudurkan coronaviruska oo adduunyada hadda ku haya dhibaato fara badan, sidii looga hortegi lahaa. Marka annagoo og tabaryarada Soomaaliya haysa iyo dabeecadaha Soomaalida oo ayaga naftooda aan ahayn dabeecado oo saamaxaya inay ka hortag badan sameeyaan, in aan wacyigelino, maxaa la dhihi jiray, shacabka Soomaaliyeed, inaan wacyigelino hay-adaha dowladda inay ka shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa. Waxaan sii diyaar garaynaynaa meel u cayiman Soomaaliya. Ilaa hadda waxaa lagu heshiiyey in cusbitaalka De Martino ay noqoto meesha ugu roon, laakiin inta laga habeynayo, laga diyaarinayo, waxaan u baahnaan doonaa inaan meelo kale sii diyaarino. Marka annaga hadda waxaan raadinaynaa inaan muruqii iyo aqligii iyo inaan maskax shiil ku sameyno arrimahaasi si ay diyaargaroow loogu sameeyo. Ilaahay anaga koriyo.
Caabuqa coronavirus waa midka keliyahay caalamka iminkan ay ka qaylinayaan oo weliba dadaal adag ugu jiraan soo afjaridiisa. Caabuqan ayaa tirakoobkii ugu dambeeyey oo laga sameeyey dadka uu saameeyey waxay gaarayaan 90,334 ruux, halka dhimashadiisu ay maraysay in ka badan 5000 oo ruux.
Waa mahadsantahay, Yunis. Ciidamo ka tirsan booliiska gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa maanta la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, sida warkan nooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamada Haramcad oo horey ay u keentay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug maanta ka qaaday, waxaana tirada ciidamada la qaaday maanta ayaa gaarayaan 100 askari, iyadoona tiro intaasi la ega lagu soo bedelay. Dowladda Soomaaliya ciidamada ayaa ka qaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa ay ahaayeen kuwii la dagaalamay ciidamadii Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee ka dagaalamayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ciidamada ayaa waxay iyagu markaasi ahaayeen kuwa sugayay amniga magaalada Dhuusamareeb, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toosa ula wareegtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Warar kala duwan oo aanu helayno ayaa waxay inoo sheegayaan in ciidamada laga qaaday magaalada Dhuusamareeb la geeyey magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto qeybo ka mid ah gobolka Gedo, oo halkaasi ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland. Ha yeeshee, cutubyada cusub ee ciidamada Haramcad ee tir ahaan gaaraya 100-ka askari ee la keenay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa la geeyey xarumaha ciidan ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo sugaya amniga magaalada. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Jubbaland ayaa hakisay ka qaybgalka shirarka looga hadlayo deyn cafinta Soomaaliya, sida warkan ay ku faahfaahinayso Maryamo Cabdulle Xasan.
War qoraal ee kasoo baxay wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in maamulka Jubbaland uu hakiyay ka qaybgalka shirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka inay soo gelisay ciidamo deegaano kamid ah Jubbaland, ayna amni darro kusoo kordhiyeen deegaanadaasi. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay cunaqabateyn ay dul saartay maamulkaasi. Dhinaca kalena maamulka Puntland ayaa ka codsada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in dib loogu dhigo shirka wasiirada warfaafinta oo la qorsheeyay in 11-ka bishan uu ka dhaco magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maamulka Puntland ayaa sheegay inay ku mashquulsan yihiin qabashada shir muhiim ah 15-ka bishan Maarso ee sanadkan 2020.
Ka oo ka dhacaya deegaanada maamulkaasi Puntland. Hadalka kasoo yeeray maamulka Jubbaland ayaa kusoo aadaya iyadoo cirka uu iskusii shareerayo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Maalmihii u dambeeyay gobolka Gedo ayaa waxaa ku loolamayay ciidamo kala taabacsan Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waa mahadsantaha, Maryan. Saraakiisha ciidamada dowladda ee jooga gobolka Gedo ayaa waxay ku dhawaaqeen inay isku soo dhiibeen askar ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland. Maxamed Cali Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa haatan degan xaaladda guud ee magaalada Buulaxaawo oo bartamihii toddobaadkan martigelisa dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Hase ahaatee, waxaa maanta saraakiisha ciidamada dowladda ee jooga gobolka Gedo ay shaaciyeen in askar ka tirsan ciidanka Jubbaland ay isku soo dhiibeen ciidamadooda. Tirada askarta la sheegay inay ku biireen ciidamada dowladda ayaa lagu sheegay tiradooda 12 askari oo mid yahay sargaal. Cismaan Noox Xaaji Macalimow oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa xaqiijiyey inay isku soo dhiibeen ciidamadaas, isagoo dhinaca kala dalbaday in gurmad degdega lala soo gaaro dadka shacabka ah ee ka barakacay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale Macalimow ayaa sheegay in saacadaha soo aadan ay rajeynaya inay kusoo biiraan ciidamo kale horleh, kuwaasi oo ka imaanaya dhanka wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan.
Walaal, xadiidda gudaha Kenya dhexdeeda kasoo baxeen ciidamada, ilaa 12 askari kasoo baxday, wayna noo yimaadeen hadda. Hal sargaala la socdo, waa 12 askari, hal sargaala la socdo. Marka gudaha Kenya ay maalinka ciidanka u jabeen ay galeen, marka way kasoo baxeen hadda, wayna noo yimaadeen, hadda way nala joogaan. Guud ahaan 100% waa degan yahay xaaladda Balaxaawo, amnigeeda waa okay, shacabka way degan yihiin, wax dhibaato ka jira male. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ayaa si buuxda gacanta uga haya. Marka way degan tahay 100% jawigeeda, wax culays iyo dhibaato ka jira ma jiraan. Kenya ciidankeeda wuxuu ku sugan yahay meesha la yidhahda, Kenya wuxuu ku sugan yahay ciidankeeda meesha la yidhahda gudaha xuduudda ayada ay leedahay, laakiin nimanka hadda halka ay joogaan waa meel hoose oo gudaha xagga. Insha Allahu dowladda Soomaaliya ee kolley meesheeda hadda gacanta ku haysa, kolley sida hadda mas-uuliyiinteeda aan wada hadalnana way imaan doontaa insha Allahu tacaala. Wax culays oo hadda jirana ma jiraan, hada way deganta guud ahaan 100% xaalkeeda iyo amniga waa degan.
Dadka ku nool magaalada Buulaxaawo iyo sidoo kale magaalada Mandheera ayaa qaarkood waxa ay ahaayeen kuwa ka barakacay guryahooda kadib markay cabsi ka soo food saartay.